Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan kusoo jirnay suuratu Taaha. Darsiga caawa waxaan ka bilaabeynaa aayadda 83. Fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Caawa waxaan rabnaa cashar badan inaan akhrino insha Allah. Masaa'il cashirka ku jira inaan ka hadlana waan doonaya. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah markaan aayadaha israaciyo on fasiro, meelaha muhimkaa mooye dib uguma noqon doono insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Halkan waxaa ka bilaabanaya xal waxaa inoo dhammaaday qisadii Nebillaahi Muusa iyo Nebillaahi Haaruun calayhim assalaam iyo Fircawn, qisadoodii baan dhammaynay. Halkan waxaa ka bilaaban reer Bani Israa'iil markii Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala wixii ay sameeyeen qeyb ka mid ah. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaaga maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusaa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: hum iyagu ulaa'i waa kuwaan, calaa aatharii, raadkayga korkiisay ahaadeen, ay daba socdaan. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, adiga xaggaagaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, litardaa, si aada u raali noqoto. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fa innaa anagu qad fatannaa, waan fitnaynay oo waan imtixaanay, qowmaka, qowmkaagii waan imtixaanay, min bacdika, adiga gadaasha, oo wa adallahum, waxaa lumiyey, assaamiriyu, Saamiri ninka la yidhaahdo ayaa lumiyey qoomkaagii. Farajaca wuu noqday Nabiyullaahi Muusa, farajaca wuu noqday Muusa, Nabiyullaahi Muusa, ilaa qowmihi, qowmkiisiibuu usoo noqday, khadbaana, isagoo caraysan, asifan, oo murugaysan, isagoo caraysan oo murugaysan, ama khadbaana, isagoo caraysan, asifan, oo aada u caraysan ayuu soo noqday. Markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, alam yacidkum, miyuusan idin yaboohin, rabbukum, rabbigiin, waaba idin yaboohaye, wacdan, yaboo, xasanan, oo wanaagsan, soo idiinma yaboohin? Ballan wanaagsan soo rabbi idiima qaadin? Afa taalama, waxaa dheeraaday, calaykum, korkiina, alcahdu, ballankii miyaa ku dheeraaday? Am amase aradtum, waxaa doonteen, an yaxilla, inuu waajibo, calaykum, korkiina, khadabun, caro inay waajibto, oo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaatay, oo fa akhlaftum, sidaa darteed waad furteen miya, mawcidii, ballantaydii? Qaaluu waxay dhaheen: maa akhlafnaa, maanaan furin oo maanaan ka bixin, bimawcidaka, ballankaagii kamaanaan bixin, bimalkinaa, awoodannada ugamaanaan bixin, hanashadannada daraaddeed iyo milki iyo awoodaan leenahay ugamaanaan bixin. Walaakinaa, laakiin annagu, xumilnaa, waa naloo xambaariyey, awsaaran, dembiyaal iyo culaysyaal baa naloo xambaariyey, oo min ziinati alqowmi, qowmkii waxyaabihii ay isku qurxinayeen ka mid ah, culaysyaal ka mid ah qowmkii Fircawn iyo dadkiisii wixii ay isku qurxinayeen ka mid ah. Faqadafnaahaa, waan tuurnay waxyaabihii la isku qurxinayay, dabkaan ku tuurnay. Fakadalika, sidaasoo kale ayuu alqaa tuuray assaamiriyu, ninka Saamiri la yidhaahdo. Ayib. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Markii Ilaahay badbaadiyey reer Bani Israa'iil, Nebillaahi Muusa, Nebillaahi Haaruun Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa ballan buu u qabtay. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashr. Ballankaasoo ahaa in kitaabkii Towraad ahaa la siiyo, la guddoonsiiyo. Dayib, markuu ballankaa aadayey, Nebiyullaahi Haaruun buu la dardaarmay. Qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Ha ka warhay oo hagaaji, kuwa mufsidiintana jidkooda ha raaci. Ballanku sidaasu ah. Nebiyullaahi Muusana wuu soo baxay, qowmkii qeyb ka midana way la socdeen. Nebi Muuse marka qowmkii uu la socday buu ka soo hormaray, wuu soo degdegay. Rabbi baa wuxuu weydiiyey: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, qowmkaagii maxaad uga soo hormartay? Maxaad hal mar u imaan weydeen? Wuxuu ku jawaabay: qaala hum ulaa'i calaa athari, wax badan igama dambeeyaanoo waa kuwan oo raadkaygay soo hayaan. Waxaana u soo degdegay, Rabbiyow, adigan kuu soo degdegay si aad u raali noqoto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay in qowmkiisii la fitneeyey oo nin la yidhaahdo Saamiri uu fitneeyey oo lumiyey, dibina uu u sameeyey, dibigiina ay caabudeen. Nebi Muuse kitaabkiibuu guddoomay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday uu arkay inay muxuu ahaay dibigii caabudayaan, wuxuu soo noqday horta isagoo caraysan oo aada u murugaysan. Hadalkan buu kula hadlay: soo Ilaahay idiima yaboohin yabooh wanaagsan oo ah inuu kitaabkii Towraad ah idin siinayo? Hadday ahayd in cadowgiinnii Fircoon hortiinnii lagu halaagay, Ilaahay idin badbaadiyey, nicmooyin badan idin siiyey. Waxa aan ku maqnayna waxay ahayd nicmo kaloo aada u weyn oo ah kitaabkii Towraad ahaa in Ilaahay idin siiyo, idin soo dejiyo. Dayib, ma intii yareedaan idinka maqnaabaa idinku dheeraatay, mise waxaad doonteen oo damacdeen carada Ilaahayna idinku degto oo fa akhlaftum mawcidii, sidaasaa ballankayga uga baxdeen miya oo idinku dheeraatay oo carada Ilaahay baa doorateen? Hadalkay ku jawaabeen bay u fiirso. Waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina, ballankaagii ugamaanaan bixin awood annagu aan leenahay, laakiin waxaa nagu xambaaray arrinkaasi xumilnaa awsaaran min ziinati alqowm, waxaa nalo saaray oo naloo xambaariyey culaysyaal oo ka ahaaday Fircawn iyo qowmkiisii waxyaabihii ay isku qurxinayeen qeyb ka mid ah. Maxay ula jeedaan culammadu? Waxay leeyihiin Fircawn iyo qowmkiisiiba waxay ka soo qaateen waxyaabo la isku qurxiyay, dahab iyo adduunya ka soo qaateen, ama andhahna way ka soo caariyeysteen, ama si kale ku soo gashay. Siday ku soo gashaba iyaga xalaal uma ahayn, waayo haniimadu iyaga uma ahayn, xalaal uma ahayn. Maadaama culayskaa uuna saarnaa, xalaalna ayna noo ahayn, waxaa laysku afgartay in dabka lagu rido. Saamirina sidaasoo kale isaguna wixii u waday dabkuu ku riday. Marka waxay leeyihin arrinkan waxaa nagu xambaaray culayskaanna saarnaa oo waxaan aan soo qaadno noo bannaanayn ayaa keenay in dabka lagu rido. Arrinku halkaasoo ka bilowday bay leeyihin. Waa cudurdaar baarid ah oo aada u qabow waay, oon soconaynin. War maxaad dibiga u caabudeen ood ballankii uga baxdeen? Waxay leeyihin ballanka waxaan uga baxnay culays baana saarnaa, wixii aan soo qaadnay waxaan ku samaynaan garan weynay, sidaasaan dabka loogu riday. Saamiri baa dibi ka sameeyey. Markaa waxay la mid tahay reer Ciraaq oo kale. Reer Ciraaq baa waxaa ku sugan fii Saxiixi Albukhaari, Cabdullaahi bni Cumar baa waxay weydiiyeen kaniicada dhiiggeeda. Waxay ku yidhaahdeen marada haddii ay gaarto ma lagu tukan karaa bay Cabdullaahi bni Cumar weydiiyeen. Markaasaa wuxuu yidhi unduruu ahla alciraaq, war bal fiiriya reer Ciraaq, qataluu ibna binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wahum yas'aluuna can dami lbacuud. Reer Ciraaq u fiirsada, Wiilkii rasuulku awowga u ahay bay dileen oo Xuseen ah. Markaasay maanta waxay weydiinayaan kaniico dhiigeed hadduu marada gaaro ma lagu tukan karaa, ma bannaan tahay? Nebi Maxamed calayhi salatu slam wiilkiisiina waa dileen oo wax lala yaabo. Reer Bani Israa'iil dibi bay caabudeen. War maxaad dibiga u caabudeen oo ballankay uga baxdeen? Waxay cudurdaar ka dhiganayaan dahabkan iyo waxaan aan soo qaadnay culays buu nagu hayo, yacni maanaan haysan karinoo xalaal looma ahayn, sidaa daraaddeed baa dabka loogu guro dibi looga sameeyey. Waxay ka dhowrsanayaan xoolihii ay ka soo qaadeen Fircawn iyo dadkiisii, waxayna ku dhaceen wax ka weyn oo shirki ah. Reer Ciraaq dhiig kaniicay weydiinayaan saxaabadii, dhiig ka weynna waa ku dhaceen. Faqadafnaaha, dabkan ku tuurnay. Fakadalika alqa Saamiriyu. Fa akhraja, wuu soo saaray Saamiri, lahum iyaga wuxuu u soo saaray cijlan dibi, dibigaas ayib jasadan jir buu u soo saaray, ka bedel cijlan dibi buu u soo saaray, jasadan jir buu u soo saaray. Dayib, kaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun dhawaq lo'aad, dibi oo u sameeyey oo dhawaq lo'aad leh. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Saamiri iyo intii raacday, haadaakani ilaahukum ilaahiinii wey iyo wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahiisii. Fanasiya, waana halmaamay Muuse, waxa uu ku maqan yahay ilaahan buu raadinaya. Afalaa yarawna buu Rabbi yidhi, miyaynan arkaynin anlaa yarjicu inuusan soo celinaynin dibigu ilayhim iyaga xaggooda qowlan wax hadal ah inuusan u soo celinaynin, oo walaa yamliku uusan hanan karin lahum iyaga uusan u hanan karin daran dhib walaa nafcan iyo wax dheef ah toona, dhib iyo dheef inuusan u hayn. Walaqad qaala xaqiiqe wuxuu yidhi lahum iyaga Haaruunu, Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi min qablu, Nebi Muuse intuusan soo noqon ka hor wuxuu ku yidhi, yaa qowmi tolkayow, innamaa futintum waa laydin fitneeyey uun bihi dibigan waa laydinku fitneeyo, waa laydinku imtixaan. Wa ina rabbakum Rabbigiin alraxmaanu allaha naxariista badan weeye, ee fattabicuunii aniga iraaca oo wa atiicuu yeela amrii arrinkaygana yeela, amarkaygana yeela iyo taladayda. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa ka zuuli mayno calayhi ay calaa cibaadati alcijli, wey dibiga caabudistiisa ka zuuli mayno, caakifiina inaan nahay kuwo ku nagi ka zuuli mayno, xataa yarjica ilaa uu soo noqdo ilaynaa annaga Muusa, Nebi Muuse uu noo soo noqdo. Ayib, fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar. Wixii dabka lagu riday wuxuu uga sameeyey dibi, jasadan jir buu uga sameeyey. Halkaa culammadu waa isku khilaafeen. Dibiga uu sameeyey Saamiri, ninkaa Saamiri la yidhaahday, ma sanam buu ahaa mise sanamkii uu sameeyey baa Ilaahay nafgeliyey oo jir iyo dhiig buu lahaa? Labadaasaa la isku qabtay. Dayib, labada ayay mufasiriintu isku qabteen. Qaar waxay yidhaahdeen si Ilaahay ugu imtixaamo dibigii uu sameeyey Saamiri, Ilaahay wuxuu ka dhigay mid nool oo dhawaaqay. Culamada qaar waxay leeyihin maye, sanam unbuu ahaa, wuu sameeyey, dabeeshu markay gadaal ka soo gasho xagga horena ka dhawaaqayay, uu dhawaaqayay sidii lo'da oo kale. Labadaa tafsiir ay jira. Adigu dibigu u sameeyey kaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun dhawaq lo'aad. Laakiin waxaa inoo soo socotay in Nebiyullaahi Muusa uu gubi doono oo uu baddana ku dari doono. Marka waxaan maraynaa inuu sanam ahaa, dhagax. Sabab keenay inay reer Bani Israa'iil caabudaanna waxaa weeyaan Fircawn iyo qowmkiisa waxaa ka mid ahaa kuwo dibida caabuda, lo'day caabudi jira. Wixii baa weli qalbigoodii ku weyn. Saamirina wuxuu ka dhashay reer Bani Israa'iil, reer sarreeyu ka dhashay. Dibigaa buu sameeyey, atbaac buu yeeshay. Reer Bani Israa'iil labay u kala qaybsameen marka, kuwo diidan iyo kuwo ogol. Saamiri iyo intii raacsaneed waxay yidhaahdeen ilaahukum wa ilaahu Muusa, kan waa kan ilaahiinni waana ilaahii Muuse. Fanasiya, wuuna halmaamay oo waxa hadda uu ku maqan yahay oo raadinayaba Nebi Muuse Rabbi kuma maqna, wuxuu ku maqan yuu raadinayay waa kanba. Ayib, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowla walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Aayaddaa u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dibigu inuusan cibaado mudnayn waxaa u daliila ma hadli karo, lalama hadli karo, dhib iyo dheefna uma hayo cidda caabudaysa. Cidda caabudaysa dhib iyo dheef uma hayo. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa waa daliil caqli ah, haddana samci ah, oo yani caqligeen aan ku fahmi karnaaye. Waxaa weeye cidda la caabudayo waxaa qasab ah, laabudda, waxaa laga maarmaan ah an yukallam wayatakalam wayamlik licaabidihi daran wa nafca. Cidda la caabudayo waxaa qasab ah inay hadlayso, in lala hadli karo, in cidda caabudaysa ay u hayso dhib iyo dheef, dhibna ay ka celin karto, dheefna ay u keeni karto. Tilmaamaha ciddaan lahayn cibaado ma mudna. Dibigu intaa ma leeyahay? Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowlan. Way la hadlayaan laakiin hadal uma soo celinayo, uma jawaabayo. Walaa yamliku lahum daran walaa nafcan, dhib iyo dheefna uma hayo. Cagsiga marka waxaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaaduu mudan yahay. Inuu mudan yahana waxaa u daliila waa lala hadli, wuu maqlayaa, cidduu doonana wuu la hadlayaa, sida Nebiyullaahi Muusa iyo ambiyada qayb ka mid a. Cidda caabudaysana dhib iyo dheef isagaa u haya, dhibkana isagaa ka celinaya, dheeftana isagaa u keenaya. Intaa ciddaan haynin cibaado ma mudna. Waxa la caabudayo o dhan intaa u bandhig, asnaamtaan la caabudayo, dhagaxaantan, waxyaabahan oo dhan laga heli maayo. Hadduu hadlayo ama uu dadka la hadlayo bini aadam yahay, dhib iyo dheefe uma hayo. Ayib, Nabiyullaahi Haaruun waa waaniyey, wuu la hadlay. Waxay ugu jawaabeen lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Dibiga cibaadadiisa ka zuuli mayno ilaa Muuse uu soo noqdo, saasay yidhahdeen Nebi Muuse. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa inay Nebiyullaahi Muusa ixtiraamayeen oo agtooda uu ku weynaa kana cabsanayeen. Nebiyullaahi Haaruuna aynan wax ixtiraama u haynin kana baqayninna. Waana sida Ilaahay ku sheegay Qur-aanka, qaala bna umma ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Way ihaanaysteen, way iyaraysteen, lanna Nebiyullaahi Haaruun baa waaninaya oo la hadlay, war Ilaahay ka baqay, wa ina rabbakum araxmaan fattabicuunii, aniga iraaca, rasuulkiinii nebigiiniiba waatiicu. Maxay ugu jawaabeen? Aduu hadalkaada qaadan maynay, Muuse hortaa soo noqdo. Marka Nebi Muuse hadalkiisa qaadanayaan oy agtooda ku weynaa. Markuu soo noqday Nabiyullaahi Muusa, qaala wuxuu yidhi yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqtiga ra'aytahum aad aragtay, ama id waqtiga ra'aytahum aada ogaatay, dalluu inay lumeen, maxaa kuu diiday anlaa tattabicanii inaad isoo raacdo? Laadu waasilatun wa tawkiid. Afa casayta, miyaad caasisay oo diiday oo garab martay amrii, amarkaygii aan ku faray miyaad garab martay? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun, yabna umma, hooyaday wiilkeediiw, laa ta'khud, ha qaban, bilixyatii, garkayga, walaa bira'sii, iyo madaxayga midnaba ha qaban. Maxaa yeelay innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad dhahdo, faraqta, waad kala geysay, bayna banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdoodii baad kala geysay, oo walam tarqub, maadan ilaalinin, qowlii, hadalkayga maadan ilaalinin inaad idhahdaan ka baqay. Ayib, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu soo noqday, ya wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, waa carooday Nabiyullaahi Muusa. Waxaa cajiib ah intuusan soo noqon Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u sheegay, qaala fainaa qad fatanna qowmaka min bacd wa adallahum asaamiri. Markaa ma caroon, Towraad oo markaa la siiyey ma tuurin, laakiin markuu u yimid oo u arkay iyagoo dibigii caabudaya, wa alqa alalwaax, alwaaxdii Towraad ku qornaa waa tuuray. Canaantiina wuxuu ku bilaabay Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkii ah. Waayo waxaa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana bay dhahaan culammadu. Wixii laguu sheegay iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala u sheegay oo uu yahay rasuulkiisii oo wax walba uu ka sarreeyo, haddana markaa fal uu sameeyey oo uu yacni falcelin uu sameeyey ma jirin, laanna ciduu ku sameeyo ma jirinba, keligii buu ahaa. Laakiin markuu soo noqday falkan uu sameeyey. Nebi Haaruun buu wuxuu yidhi: maxaa kuu diiday markaad ogaatay inay lumeen oo ay dibiga caabudeen inaad aniga isoo raacdo? Bimacnaa markiiba maxaad iiga daba imaan weyday si aniguna aan dhaqso ugu soo noqdo? Allaa inaad isoo raacdo maxaa kuu diiday? Maxaa kugu kalifay iyagoo dibiga caabudaya inaad dhex joogto? Leanna meesha waxa lagu haya waa maxay? Munkar, shirki baa lagu hayaa. Dayib, Nabiyullaahi Haaruunna waa waaniyey, waana ijtihaaday, ijtihaadkiisana wuu soo wadaa. Afa casayta amrii, amarkaygii ahaa ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, miyaad khilaaftay? Amarkii aan ku amrayna miyaad garab martay? Marka uu sidaa leeyahy, marka garkana waa ku dhegan yahay, waana soo jiiday madaxii iyo garkiiba isku qabtay. Nabiyullaahi Haaruun wuxuu yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyo. Wuxuu saa u leeyahy waa maxay? Isku hooyo isku aabbay ahaayeen, laakiin yabna umma wuxuu u leeyahay waa beerlaxawsi waay, ku naxariis buu kaga raadinaya. Hooyaday wiilkay dhashayow, garkana hay qaban, madaxana hay qaban, laakiin sababka aan sidaa u sameeyaan kuu sheegaya. Waxaan kuu soo raaci waayey oon iyagoo uga soo tegi waayey waxaa weeye, waxaan ka baqay inaad idhaahdo haddaan sidaa sameeyo faraqta bayna bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baad kala jebisay. Oo haddaan samayn lahaa intii aan sanamka caabudin, haddaan soo kaxaysan lahaa oo adiga kuu keeni lahaa, kuwaa kalena aan ka soo tegi lahaa, waxaad odhan lahayd waad kala jebisay reerkii iyo qowmkii. Haddii aan la dagaalami lahaa kuwa sanamka caabudoon layn lahayna, sidaasoo kale waxaad odhan lahayd faraqta bayna bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baad kala geysay. Maxaad ii sugi weyday? Arrinka anaa hagaajin lahaa, intaan way ka fududaan lahayd. Maxaad uga soo tagtay keligood? Yaa hagaajinayo maamula yaa? Intaasaan ka baqay. Oo walam tarqub, maadan ilaalin qowlii, hadalkii ahaa dhex joog oo hagaaji, wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, waan qaatay. Mufsidiintii ma raacin, intaan hagaajin karo waan waaniyey, mana kala jabinin, sidaasaan ku ijtihaaday buu ley. Waxaan u dhex joogay waa sidaa. Nabiyullaahi marka Muusa wuu gartay halkaa. Marka aayadda yabna umma laa ta'khud bilixyatii, aayaddaasaan wax yar ku istaagaynaa. Aayadda culammadu waxay yidhaahdeen waa daliilun qur'aaniyun calaa wujuubi icfaa'i allixyati wa cadami xalqiha. Aayaddaa waxay daliil u tahay in garka la sii daayaayey inay waajib tahay, garka in la daayo inay waajib tahay, in la xiirana aynan bannaanayn. Marka waxaan ka hadlaynaa oo culammadu halkan uga hadlaan wixii garka ku saabsan. Waxaan ka hadlaynaa marka kow, garka xiiristiis diintu maxay ka qabtaa? Laba, waxaan ka hadlaynaa shaarubka. Saddex, waxaan ka hadli doonaa garka in la gaabiyo ama la toostoosiyo diintu maxay ka qabtaa? Ayib, masaa-isha ayaan ka hadlaynaa biidni illaah. Masalada koowaad, garka xiirintiisa, in la xiiro isagoo dhanba waxba aan lagu reebin, horta waa xaaraan, waana kabiira min kabaa'ir dunuub waay. Ruuxii sidaas sameeyana waa faasiq. Ruuxii garka xiira, xiirid baan ka hadlaya, gaabis kama hadlaya, gaabinta usoo socda. Ruuxii garka xiira oo waxba aan ku reebin waa faasiq. Ayib.
Culamada qaar waxay soo guuriyeen ijmaac garka in la xiraayo inay xaaraanta, dhammaan culammadu inay isku raaceen. Ijmaaca waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Xazm, kitaabkiisa Maraatib alijmac buu ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi: ittafaquu ana xalqa jamiici laxyati muhlatun laa tajuuz. Dhammaan culamadu waxay isku raaceen garka dhan oo la xiraayey inay tahay foolxumo iyo suuro xumayn oo aynan bannaanayn bay isku raaceen. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Lqataan kitaabkiisa Aliqnac fi masaa'il alijmac. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamna way tusta, markii laga soo taga inay tahay sunnat lambiya, sunnat lambiya, lanna Nabiyullaahi Haaruun, Nabiyullaahi Muusa wuxuu qabtay garka. Garka la qabanayo waa gar intee la eg? Gar yar ma aha, soo maha? Gar yar ma aha. Garkoo la daayo marka waa sunnatul ambiya, waana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa amray. Saddex xadiid baan soo qaadanaynaa. Xadiidka koowaad waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuu ku jiraa fii Saxiixi Muslim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axfu shawaarib wa acfu lixa. Shawaaribta iyo shaarubka salka ka jara, wa acfuu cafiya oo sii daaya, allixa garkana sii daaya. Waa xadiidka koowaad. Xadiidka labaad fii Saxiixi Albukhaari, isla Cabdullaahi bni Cumar baa warinaya. Nebigu wuxuu yidhi: khaalifu lmushrikiin, wafiru llixaa wa axfu shawaarib. War mushrikiinta iyo gaalada khilaafa oo garka dhammaystira oo sii daaya, shawaaribtana jara oo salka ka jara. Xadiidka saddexaad wuxuu ku jiraa fii Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: juzu shawaarib wa arkhu llixaa, khaalifu lmajuus. Shawaaribta jara, shaaribka, garkana raariciya oo sii daaya, majuusta iyo kuwan dab caabudka ahna khilaafa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeqa xadiid wey? Saddex xadiid. Kuwo kalena waa jira. Dhammaan axaadiistaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu amray garka in la sii daayo. Waa amar waana waajib. Garkoo la xiirana waa xaaraan, garkoo la sii daayaayo waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadeyda naca aniga iga mid maaha. Amarka nebigoo la khilaafana, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeynayay qaab abuurkiisii, dhammaan axaadiistu waxay soo guuriyeen nebigu inuu lahaa gar aada u weyn calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa xadiidka Khabaab ibnu Alarat baa waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaada duhur iyo salaada casirka wax ma aqrin jiray baa la weydiiyey, oo ma maqasheen isagoo wax akrinaya? Khabaab wuxuu yidhi: haa, duhurka iyo casirka nebigu waxbuu akrin jiray. Waxaa la weydiiyey, oo sidee ku ogaatay? Salaadu waa salaad hoos loo akrinayay. Markaasaa wuxuu yidhi: bidiraabi lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa ku gartay. Qofku markuu sii jeedo inuu hadlayo garkiisa laga gartay. Garka intuu legi waa gar aada u weyn waay. Inuu nebigu wax akrinaya waxaan ka gartay uu sii jeeday, laakiin garkiisa dhaqdhaqaaqay halkaasaan ka gartay. Salafka, saxaabadii iyo salafka lagama hayo mid ka mid ah, hal midna lagama hayo oo garka xiray. Dhammaantood markii laga sheekeynaya siday u ekaayeen, gar intaas la eg baa gar xeer weligii laguma sheegin saxaabada iyo salafka. Ayib, taa waa mas'alo ku saabsan garka in la xiraa inay xaaraan tahay. Masalada labaad, shaarubka. Shaarubka isaga sidee loo xiiraya? Garkaa la sii daayaa la yidhi, shaarubkana ha la jaro. Shaarubka qaabka loo jarayo, kayfiyatu qasi shaarib, culamadu waa isku khilaafeen. Sababkana waxaa keenaya axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray. Hadda axaadiistan akhrinaynay, axfu shawaarib, juzu shawaarib, waa salka in laga Waxba aan lagu reebin waay, macnaha salka ka jara waay. Axaadiis kale waxaa imaatay nebigu uu leeyahay qasu shaarib. Markuu tirinayey sunnooyinka iyo fitrooyinka, qasu shaarib buu nebigu yidhi, shaaribkoo la gaabiyo. Soo ma arkis? Marka culimo waxay yidhahdaan baabkan waa iska baab waasic ah, kii dhulka dhigay xiiro tinta waxba ku reebinna dhib ma laha, kii waxaa weeyaan gaabiya isaguna dhib ma laha. Laakiin lama rabo shaarub dhaadheer geesaha ka laalaada oo caanaha markaad cabaysa kaa gelaya, isagoo kaa xaaraan wey. Laakiin bushintaa inuu dhaafo lama rabo, inuu ka kormaro, soo dhaafo, soo raashinkii iyo cabitaanadii galo, taa iyadu ma banaana. Laakiin haddaad tintiina wax reebto, tintii un gaabiso, waa ku bannaanta. Haddaad salka ka martana oo wada jartana, iyaduna dhib ma laha. Labadaba culamadu way yidhahdeen. Masalada saddexaad ee ku saabsan garka waxaa weeye, garka ma la gaabin karaa? Hadda waxaan ka soo hadalnay lama xiri karo isagoo dhan, shaarubkana waa ka hadalnay. Masalada saddexaad waxaa weeyaan xukmu alakhdi min allixyati wa tahdiibiha. Garkii qeyb ka mida ma la jari karaa oo ma la toostoosin karaa? Waa masalo. Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra, labadaas saxaabi waa labadii saxaabi ee warinayay axaadiistii haddaan akhrinay. Saddex xadiid baan akhrinay, laba ka mida waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, xadiid ka midna waxaa wariyey Abu Hurayra wariyey. Labadaas saxaabi oo axaadiistan soo sheegnay nebiga ka wariyey, waxaa ka sugan garkooda inay gaabin jireen maa zaada cala alqabda. Garka markii saa loo qabto wixii ka siyaadsan inay jari jireen baa ka sugan Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra. Sidoo kale alimaamu Maalik, alimaamu Axmed, Cataa, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Taymiya, culammadaasoo dhan iyo kuwo kaloo fara badan baa qaba garka in la gaabin karo. Laakiin waa xagge? Maa zaada cala alqabda. Sidaa markii loo qabta garka wixii ka siyaadsan unbaa la jari karaa. Garka Soomaaliduna maba gaarayo intaa weligiiba si kastoo baxo, soo maa? Garka Soomaalidana inta sidaa loo qabtay in wax soo haraan aaday u yar tahay qofkuu gaaraya. Bakistaankii nimankaasa loogu tagaa iyo Carabaha. Amaa gar Soomaaliyeed si walbo loo sii daayo way adag tahay, wayna yar tahay sidaa markii loo qabtay in wax soo haraan. Soomaali kelima, Afrikaankana waa la mid, dadka tinta adag oo dhan. Marka maa zaada cala alqabda waa la jari karaa, wax dhibay leedahay, ma saxaabay ka sugan tahay, culamo badan baana qaba. Dayib, taana waa mas'alo, laakiin waa inuu maa zaada cala alqabda noqdo, isagoo weliba intaaba gaarinba ma gaabin kartaa? Ya markaa saa u qabataba hadduusan soo dhaafaynin ma gaabin kartid waay, ma banaana. Ayib, waayahay. Mas'alada u dambaysa garka ku saabsan waa xuduud lixya. Gar waan sheegnay, horta gar xaggee la dhahaa? Garkan aan la taaban karin ee aan la mararka qaar lama gaabin karo, lama xiiri karo, ilaa intee wey? Gar waxaa la yidhaahdaa, bay yidhahdeen culummadu, lafta ah. Markaa saa u qabato halkaa laf baa ku taalla, sooma? Bini aadamka geeska lafta ah laga soo bilaabo ilaa halka garka aan dhahna anagu lafgareedka ah tinta ka soo baxdaa la yihahdaa. Waa halkaa labadaa lafood ee daanka ama meesha ilkuhu ku yaallaan, saa waa u qaban kartaa, waa laf. Soo wad, waa laf. Laftaa ilaa laftaa kale wixii ka soo baxa ayaa gar la yidhahdaa. Dhuunta waxaa ka soo baxa gar maaha, halkaa meeshaa jilicsan wixii ka soo baxa haddaad doonto waa jari kartaa. Waxaan kaloo gar ahayn bartaa jilicsanee isha u dhow wixii ka soo baxana, he halkaa jilicsan wixii ka soo baxana iyaduna gar maahan dee. Garku marka waa laftan. Allixya waxaa la yidhahda waa laftan ilkuhu ku yaallaan. Addaqnina waa xagge? Waa lafgareedka. Dhuunta wixii ka soo baxa bartaa jilicsan iyo wixii halkaa jilicsane isha agteedaa ka soo baxa ma ahan gar maaha. Inta laga hadlaya marka waa intaa. Waxaa kaloo bannaan garka markaad sii dayso haddii ay tintii qayb ka mida fallaagoodo xagga u soo baxdo, midna xagga u cararto, waa yaro toosin kartaa, wax dhib malataa. Laakiin garkii isagoo intaanba la ego markii horeba Soomaali ahay oon baxayninba in la gaabiyo iyadu ma banaana, xeerisna iyadu waaba dembi kale. Ayib, taana masalada ah intaasaan ku ekeynayna.
Waxaan kaloo ku daraynaa, qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina bay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, dibiga ayaanu dul fadhinaynaa oon caabudaynaa. Halkaa marka masale yar aan ku baraarujinaya iyadana. Masalada waa maxay? Alimaam Abu Cabdillaahi Alqurtubi tafsiirkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan, kitaabka tafsiirka weynka ee qaaliga ah, aayaadka markuu fasirayo wuxuu soo guuriyey, alimaam Shanqiitina kitaabkiisu ku keenay, isla asagoo ka soo guuriyey, wuxuu ku keenay shiiqa la yidhaahdo Abubakr Altarduushiy Almaliki raximah llahu tacaala baa su-aal la weydiiyey. Halkaas si fiican u dhegeysta. Waxaa la weydiiyey: ijtamaca jamaacatu min rijaali fayukhiruuna min dikri illaahi wa dikri Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Dad waxaa jira, shiikhow, isku imaanaya, meel bay isugu imaanayaan, waxa ay samaynayaan xumaan maaha, dikrigii Ilaahay bay wadaan, Ilaahay bay xusayaan, salligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay akhrinayaan. Laakiin markay salliga akhrinayaan oo ay dikriga akhrinayaan, qayb iyaga ka mida istaagaya oo iska soo horjeesanayaan, markaasay isruxayaan, waa isruxayaan, alraqsu watawaajud bay samaynayaan. Qaarkood intay jidboodaan baa way dhacayaan, xamaasadda iyo macaanka muxuu ahay isruxidda iyo waa wixii aan dhehayna anagu, maxaan af Soomaaliga dhahnaa? Xadraan dhahnaa, xatro soo ma? Baa la weydiiyey imaamka, waa goormo? Waa 400 500 oo sano ka hor, yani qarnigii wuxuu noolaa shanaad baan ka wada. Su-aashaasaa la weydiiyey. Halkan bay culammadu ku keenaan, Alimaam Alqurdubi tafsiirkiisa ka fiiri. Su-aashaasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: wa ama alraqsu waltawaajudu, in la yidhaahdo iyadoo la isruxayaa Ilaahay lagu caabudaya, iyadoo madaxa iyo jirka la lulayo, kadibna leeya waa Ilaahay baa la caabudayaa oo khayr iyo wanaag baa la sheegayaa. Wuxuu yidhi: faawalu man axdatha asxaabu Saamiriy, ciddii ugu horeysay ee tiraahday cibaadan raqsi ku samaynaynaa, in la ciyaaro, ciddii ugu horreysay keentay buu yidhi asxaabu Saamiriy ba ahayd. Lama ittakhada lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, markuu dibiga u sameeyey, qaabkay dibiga u caabudayeenba waxay ahayd buu yidhi imaamkaasi, Imaam Qurtubi baa soo goorin, in markay caabudayaan ay isruxaan. Wuxuu yidhi: fahuwa diinu lkufaari wa cibaadat lcijli buu dhaha. Qofkii yidhahda Ilaahay baan ku caabudaya anagoo niikinayo, jaasayo, isruxaya, diintaasi waa diintii gaalada buu yidhi, waana diintii kuwa dibiga caabuda buu dhaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laguma hayo meel Nebi Maxamed saxaabadiisii ay ku boodboodeen dheheen Ilaahay baan ku caabudaynaa, ma jirto. Halkaana masaladaana ay ku keenaan culummadu. Ayb, qaala: famaa khatbuka yaa Saamiriyu? Mar haddii Nebi Muuse ula hadlay Nebi Haaruun una sheegay ijtihaadkiisii, arrinkan ninkii ka dambeeyey ula hadlaya. Famaa khatbuka, xaalkaagay arrinkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyu, arrinkaa maxaa kugu xambaaray inaad samayso dibiga? Qaala wuxuu yidhi: basurtu, waan ogaaday, bimaa shay baan ogaaday, lam yabsuruu bihi, iyagu aynan ogaanin, waxaynan ogaaninoo cilmiya ayaan anigu ogaaday. Faqabadtu, waan cantoobiyey, qabdatan, cantoobo, min athari arasuuli, ay min athari xaafiri farasi rasuul, rasuulkii uu Jibriil uu ka wado faraskiisii, faraskaa qoobkiisii, qoobkaa raadkiisii baan soo cantoobiyey buu leey. Fanabadtuhaa, markaasaan ku tuuray wixii aan soo cantoobiyey dabkii dhexdiisa. Fanabadtuhaa, dabkii lagu shubay waxyaabihii laysku qurxinayay dahabkii ayaan cantoobadii baan ku daray buu. Wakadalika, sidaa ayay sawalad qurxisay lii aniga nafsii, nafsadeyda iyo qurxisay, sidaasaa ila qubanaatay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: fadhab, tag, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda, an taquula, inaad dhahdo, laa misaasa, wax taabasho ah ma jirto. Wa ina laka, waxaa kaloo kuu sugnaaday, mawcidan, ballan, ballankaasoo lan tukhlafahu, aan lagaaga baxaynin. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahaagii fiiri, ilaahagaagii, alladii kaasoo dalta aad ahaatay calayhi korkiisa caakifan mid ku negi, Lanuxariqannahu, wallaahi waan gubaynaa, uma kadibna lanansifannahu, waan firdhinaynaa, filyami, badda dhexdeedaan ku firdhinaynaa, nasfan, firdhin. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu reer Bani Israa'iilu, allaahu, Allah wey, alladii allahaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa, isaga mooye. Wasica, waxaa waasac noqday, wasica alla waa waasac noqda dheh, kulla shayin, shay walba u waasac noqday, cilman, ogaansho xaggii iyo cilmi xaggiiba u waasac noqday. Qaala famaa khadbuka yaa Saamiriy? Qaala basurtu bima lam yabsuruu bih. Wuxuu leeyahay waxaan ogaaday oo aan arkay waxaynan iyagu arkin. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay waxaan arkay markii Fircoon iyo la halaagayey oo ayna eryanayeen Jibriil oo faras wata. Faraskii marka meeshii uu ku istaagay oo raadkiisii baan soo cantoobiyey buu leeyahay. Kadibna waxaan ku daray wixii dabka lagu shubay ee laysku qurxinayey iyo ciiddiiba waa isku daray buu leeyahay. Kadibba waxaan ka sameeyey dibigaan dhawaaqay. Ayib, sidaasaan sameeyey buu leeyahay. Wakadalika sawalat lii nafsii. Qaala fadhab faina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Waxaa lagu ciqaabay ninkaa dibiga wuxuu u sameeyey inuu dadka u noqdo hogaamiye, inuu magac yeesho, inuu dadka ka dhex muuqdo, sidaasuu dibiga u sameeyey. Laakiin waxaa lagu sameeyey almucaamalatu binaqiidi alqasdi baa la dhahaa. Qofkii wixii u qasdayey wixii ka soo horjeeday in lagula dhaqmo, magac raadin iyo dadki inuu ugu sarreeyo u qasdayey, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inaynan cidnaba usoo dhowaaninba. Qofkii sidaa u taabtaba inay qandho iyo xanuun qabto, waaba qandhoonayaaba. Qof la mucaamalooda oo u soo dhowaada waa la waayay. Fadhab fa ina laka fi lxayaati, waxaa kuugu sugnaaday an taquula, inaad dhahdo, laa misaasa, wax taabasho ah dhexdeenna ma ahaanin, yaa la istaaban. Isaguna waa xanuunsanaya haddii la taabto, kii taabtayna waa xanuunsanaya, ha lagu kala cararo wey meesha. Waaya, yaa la noolaanaya qofka? Waa ciqaab adag wey. Keligiiba meel ku dhintay soo ugu noolaa bay leeyihin culamadu, duurka iyo meelaha xayawaanaadka, laanna cid la noolaan kartana ma lahan, cida usoo dhawaanaysana ma jirto. Waka Ilahay baa ku ciqaabay adduunyadii, sidaasaa loo ciqaabay. Aakhira soo maahan, wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday mawcidan, ballan oo aakhiro ah, kaasoo lan tukhlafahu, aan lagaaga baxaynin oo la samayn doono. Ilaahaagii soo maahan, wandur ilaa ilaahika, ilaahaaga fiiri, alladii kaasoo daltaadaatay calayhi korkiisa caakifan mid ku nagi. Kii aad caabudayso dul fadhiisay fiiri. Maxaan ku samaynaynaa? Kow, lanuxariqannahu, waan gubaynaa. Maxaa keenay in Nabiyullaahi Muusa uu gubo? Muxuu dhihi waay waan jajabinayna oo burburinayna intaa keliya? Ya wuxuu rabaa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam inuu tuso waxaani inuusan ilaah ahayn. Hadduu ilaah yahay dabkaa lagu ridaya iska badbaadiyo buy. Badda wuxuu ugu ridayna waxaa weeye shay sideedaba shay munkara markaad inkirayso waxba lagama reebo. Reer Bani Israa'iil wa ushribuu fii quluubihim alcijl, dibiga caabudistiisa qalbigooda aad buu u galay. See looga saari karaa? Waa in ilaahoodii ay jeclaayeen qalbigooda ku weynaa hortooda horta lagu gubo. Waa mar labaade si uusan shaygaani u soo noqonin waa in lagu rido meelaan laga raadin karin. Waa gubay baddiina, dambaskiisii intii yaree soo hartay wuxuu ku tuuray badduu ku shubay. Inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha ilaa hu. 10 maalmood mooye wax kale maydaan joogin adduunka. Naxnu anaga iyo aclamu ogaansho badan bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin. Id waqti baanu u ogaansho badannahay yaquulu uu odhanayo amhaluhum kooda ugu cadaaladda badan dariiqatan xagga jidka uu odhanayo in labistum maydan nagaanin ilaa yowman, maalin mooye wax kale maydan nagaan uu odhanayo. Ayib, kadalika naqusu calayka min anbaai maa qad sabaq. Waxaanu kaaga qisoonaynaa sida qisada haddaan kaaga sheekeynay qisooyin kala horeeyey. Xikmadda ku jirtana waa maxay iyo faa'iidada? Faa'iidada koowaad waxaa weeye nebiga in la badiyo mucjizaadkiisa. Waxaa kaloo ku jirta nebiga qalbigiisaa lagu sugaya. Sidoo kale qisooyinkan looga sheekeynaya nebigu waxay u yihiin tasliya, qalbi qaboojin.
Markii looga sheekeeyo ambiyadii hore iyo sidii loo dhibay iyo xaalku meeshuu ku dambeeyey, nebigu waxay keenaysaa inuu ku sabro gaalada markaa uu la joogo waxa uga imaanaya, lanna xaalku iyo siduu ahaan jiray buu garanaya. Dayib, waayo haddii lu yidhaha dhibkaani keligaa ma qabtay oo lagula qabi jiray, xanuunku waa kaa yaraa. Haddii hadda qof xanuunsanaa ku tiraa war keligaa xanuunkaa ma qabtid, hebel baa qaba, hebel baa qaba, hebel baa qaba, iyo haddii la yidhaha keligaabaa xanuunkan qaba, ka war, isku mid maaha. Nebi llahi Maxamed waxaa leeyahay dhibka ku haystaa keligaa maahan, intaasoo ambiye iyo nebi uu dhibkaan haystay, sidaa iyo sidaa bayna uga baxeen. Qalbi qabooji wey. Marka sidoo kale mu'miniintana iyagana waxay u tahay cibro qaadasho, waxay ogaanayaan weligiiba xaqa iyo baatilku inuu sidaa legdanka uga dhexeeyey, iyaguna way sabrayaan, sidoo kale qalbi qaboojin bay u tahay. Waqad aataynaaka, waxaan ku siinay Maxamedow, min ladunnaa, agtanada waxaanu kaa siinay, dikran, qur-aan baan ku siinay. Qur-aanka Ilahay dikri buu ka cabiray. Haddaad dikri rabto, haddaad waana rabto, ya qur-aanka laazim. Qur-aanka qofkii ka jeesta, man acrada canhu, qofkii qur-aanka ka jeesta, ya oo ku dhaqankiisa ka jeesta, oo ku gaalooba, oo ku camalfalkiisii ka jeesta, oo dastuur iyo inuu qaanuun ka dhigto ka jeesta, ya oo hanuunkii iyo hidaayadii qur-aanka meelaan ahayn ka raadiyaaye, man acrada canhu bay soo wada gelayaan. Gaalka qur-aanka diiday man acrada canhu buu soo geli. Muslimkii qur-aanka ka dhigan waayaayey dastuur iyo kitaabka uu ku dhaqmayo qur-aanka ka dhigan waayaayey, man acrada canhu buu soo geli. Qofkii qur-aanka baran waayaayey man acrada canhu buu soo geli. Kii ku dhaqmi waayayo man acrada canhu buu soo geli. Hanuunkii hadduu meel kale ka raadiyey oo aan qur-aanka ahayn, man acrada canhu buu soo geli. Qofkii qur-aanka ka jeesta, Rabbi wuxuu yidhi fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo wuxuu xambaari doonaa wisran, culays, culays weyn iyo dembi weyn buu xambaari doonaa. Ayib, waman yucrid can dikri rabbihi, Rabbi muxuu yidhi? Yasluku cadaaban sacada, cadaab mashaqo leh oo adag ayaan gelinaynaa ruuxii qur-aanka ka jeesta. Weliba Rabbi wuxuu yidhi khaalidiina fiiha, way ku waarayaan cadaabka kuwooda gaalada ah. Wasaa'a, waa xumaaday culayska iyo dembiga, lahum iyaga xaalu u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, ximlan, shay la xambaaro kaasaa u xumaaday. Shay la xambaaro maalinka qiyaamo waxaa ugu xun culays keenay iyo dembi kaa soo gaaray qur-aanka xaggiisa. Yowma yunfaqu fi suuri, suurka markii la afuufo, waa nafkhada labaad waayo, midda koowaad maaha, midii labaadee lagu soo baxay wey oo qubuurta lagaga soo baxay. Rabbi wuxuu yidhi wanaxshuru almujrimiina yowmaidin, maalinkaa mujrimiintii baan soo kulminayna, soo shirinayna. Zurqan, laba tafsiir. Zurqan ay waxaa weeyaan zurqu lcuyuun, indhahoodii baa buluug ah. Ama zurqan ay catshaa, iyagoo ooman. Ruuxu markuu ooman yahay, ahlu naarku wejigooduna waa madow yahay, jirkoodii iyo indhahooduna waa buluug bay dheheen culummadu. Dhibaatada haysata haraadka, ruuxu markuu gaajaysan yahay oo haraadsan yahay midabkiisu waa isbedelaa. Maxaa u malaynaysaa marka adduunka la joogo hadda qiyaamo markii la tago, indhihii midabkoodii waa isbedelaya, jirkiina waa isbedelaya, wejigiina waa madoobaanaya. Zurqan marka haddaad tiraahdo cadsha, kuwa ooman iyagoo ah, oonkaaba wuxuu keenayaa in midabkii indhihii, indhaha midabkoodii uu yani isbedelaan. Waxay isku qarsanayaan markii la soo saaro dhexdoodii, in labithtum maydan nagaanin ilaa 10, 10 maalmood mooye. Iyagii baa wada hadlaya, waxay leeyihiin qaarba qaarkood baa wada hadlay, waxay leeyihiin adduunka meeqaan soo joognay? Qaarba waxay leeyihiin 10 maalmood. Kuwo kale la weydiinaya kam labistum fi lardi cadada siniin, maxay odhanayaan? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Kuwo kalaa waxaa weeye wayowma taquumu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Waa iskhilaafayaan. Daayo qaar waxay odhanayaan 10 baan adduunka joognay, waa intuu adduunka xumaan iyo sanawaad ku joogay. Rabbi wuxuu yidhi naxnu aclamu bima yaquuluuna, waxay leeyihin nagaa og. Id waqti yaquulu odhanaya amhaluhum, kooda ugu cadaalad badan, dariiqatan xagga jidka, midka ugu cadaalada badan uu odhanayo in labidtum waxaa maydaan nagaanin ilaa yowman, maalin mooye. Oo maxaa laga wadaa? Xaaladda jirta iyo dhibka jiraayey haddii la yidhaha waxaa lagu cabiro, ruuxa ugu toosan ee ugu cadaalad badan wuxuu noqon midka odhanaya War dhibkii jira iyo intan adduunyo joogno markii laisma bardhigayo waa maalin. Ama iyagii dhexdooda wada hadlayo, markay iskhilaafaan baa kuwa waxay leeyihiin, war midka idinkugu saxan ya waa midkii yidhi maalin baa la soo joogay. Iyagii dhexdoodii ayaa isku jawaabay, taana waa la ohan karaa. Wayas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan can iljibaali, buurihi. Faqul, waxaa dhahda, halkan waxaa ka bilaaban waa axwaalu alardi waaljibaali waannaasi yowma alqiyaama, buuraha, dhulka iyo dadku siday noqonayaan maalinka qiyaama. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can iljibaali, buurihii bay wax kaa weydiinayaan. Ee faqul, waxaad dhahdaa, yansifuhaa, waxaa firdhinaya buurihii, Rabbii, Rabbigay baa firdhinaya, nasfan, firdhin, oo fayadaruhaa, wuu ka tegayaa dhulkii, qaacan, isagoo ah bannaan, safsafan, oo sibsib ah. Ayib, laa taraa, xaalaadan arkaynin, ama laa taraa, ma arkaysid, fiihaa, dhulka dhexdiisa, ciwajan, wax qallooc ah, iyo walaa amtan, wax taag ah, midnaba ku arki maysid. Yowmaidin, maalinka ayay yatabicuuna, raacayaan, addaaciya, midka u yeerayay raacayaan, malagga u yeerayay. Laa ciwaja, wax leexasho ah uma sugnaanin, lahu, malagga ay ka leexdaan. Wakhashacat, waxaa khushuucday, al aswaatu, dhawaqyaalkiibaa khushuucay, liraxmaani, Allaha naxariista badan bay u khushuuceen, oo falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, shanqarta lugta mooye wax kale maqli maysid. Yowmaidin, maalinka, laa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu, ergadii, ilaa man, ruux mooye, adina, uu idmay, lahu, isaga, alraxmaanu, Allaha naxariista badan uu idmay mooye, oo waradiya, alla uu raali noqday, lahu, isaga, qowlan, hadal uga raali noqday. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ah. Walaa yuxiituuna, mana koobi karaan, bihi, alla, cilman, ogaanshay cilmi kuma koobi karaan. Wacanat, waxaa khushuucday, alwujuuhu, wejiyaashiibaa khushuucay, lilxayi, Allaha noolaha ah ee nool, nolosha daa'imkaa leh ayay u khushuuceen, alqayuumi, ee taagnida badan. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man, ruux, xamala, soo xambaaray, dulman, dulmi soo xambaaray, ruuxaabaa khasaaray. Waman, ruuxii, yacmal, sameeye, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan wax ka mid ah, walxaal huwa, isagu, mu'minun, uu mu'min yahay, falaa yakhaafu, ka biqi maayo, dulman, gardarro, walaa hadman, iyo nusqaamin. Daayib, ajarkiisa la nusqaami. Wayas'aluunaka can iljibaali, buurihii bay ku weydiinayaan, oo qiyaamada markay dhacdo buurahan maxaa lagu samaynaya? Waxaa ku tiraahdaa, yansifuhaa Rabbii nasfaa, Rabbigay baa firdhinaya buuraha. Buuraha halka ay ku yaallaan waa laga rujinaya, waa laga fujin buuruhu halka ay ku yaallaan. Waida aljibaalu nusifat, waa la rujin, waa laga fujin, kor baa loo qaadaya. Xagga fudaydka waxay noqonayaan sidii suuf oo kale. Watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Waa la baabi'inayaa. Markii la baabi'iyo, wa kaanat aljibaalu kaiiban, bacaad la shubay oo kale noqonayaan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab. Dhammaan waa la burburinaya. Dayib, buurihii halkii laga rujiyey, laga fujiyey, siday noqonayaan? Fayadaruhaa, alla waa ka tegayaa meeshii buuraha laga fujiyey ama dhulkii laftirkiisa, qaacan, isagoo bannaan, safsafan, oo siman oo sibsib ah. Laa taraa fiiha, dhulka ku arki maysid, ciwajan, wax qallooca, walaa amtan, iyo taag. Dhul qalloocanna arki maysid, dhul kala sarreeyo, midna hooseeyo midna koreeyo taag lana arki maysid. Dhulku wuxuu noqonayaa dhul siman, geed lahayn, guri lahayn, oo calaamad lahayn. Waa ka yowmaidin, maalinkaa marka, yatabicuuna addaaciya, khalaa'iqdii waxay raacayaan addaaciya, malaga u yeerayay raacayaan. Muhdiciina ila addaac, midka u yeeraya xaggiisay u degdegayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Laa ciwaja lahu, wax qallooca iyo leexasho malaga ay ka leexdaan uma sugnaanin, halka looga yeeraya aadayaan. Wakhashacat alaswaatu, markii bankii la tagana waxaa khushuucaya alaswaatu, dhawaqyaalkii iyo codadyaalkii, liraxmaani, Allaha naxariista badan bay u khushuucayaan, oo bimacnaa cid hadli kartaa iyo maalinkaa ma jirto. Yowma yaأti laa takalamu nafsun Ila biidni. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safa, cid hadli karta ma jirto, ila man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaba. Lama hadli karo. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan. Hamsigu waxaa weeye ay culummadu ku fasireen shanqarta lugta. Khalaa'iqdii baa halkan tuman oo buuxa, lama hadli karo, laakiin dhaqdhaqaaqoodii iyo shanqartii lugtaa la maqlaya. Waa tafsiir. Hamsiga waxaa kaloo lagu fasiri karaa bushimaha. Ruuxu markuu cabsado, cabsidu ka badato, muxuu sameeyaa? Bushimuhu isku garaacaa, soo maa? Hamsiga kaana waa la yidhahdaa. Bushimo la isku garaacayo mooye, cabsi daraaddeed wax kale maqli maysid. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, shanqarta lugta mooye wax kale maqli maysid. Maalinkaasi ergadii iyo shafaacadii ma anfacayso ilaa ciddii laba shardi laga hela mooye. Waa cid Ilaahay u idmay. Kan shafeecayana waa in loo idmo, Ilaahay raalli ka yahy. Kan loo ergeynayana waa in Ilaahay u ogolaado in loo ergeeyo, isaguna uu raalli ka yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaa man adina lahu araxmaan, Ilaahay waa inuu u idmo oo waradiya, uu raalli noqdo Alle, lahu ruuxaasi qowlan, hadal uga raalli noqdo. Oo waa maxay hadalka lagaga raalli noqon? Waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah weeyaan. Ilahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Wacanat ilwujuuhu, dadkii oo dhan baa u khushuuca Ilaahi subxaanahu wa tacaala, lilxayi alqayuum. Waqad khaaba, maalinka sidaa khalaa'iqdu ay u khushuucayaan oo aan la hadli karin oo Ilaahay la hor taagan yahay, waxaa hoogay man ruuxii xamala, waxaa khasaaray oo hoogoo halaagsamay man ruuxii xamala soo xambaaray dulman, dulmi soo xambaaray. Ruuxii maalinkaa dulmi soo xambaaray kaa waa u dhammaatay. Dulmina waxaa ugu weyn ina ashirka la dulmun, dulmi dulmiga Ilahay laga galay baa ugu weyn. Kii bini aadamka iyo makhluuqii baa soo gelaya. Nabigana wuxuu yidhi: ittaquu dulm faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga iyo gardarrada iska ilaaliya, maalinka qiyaama mugdiyaal bay noqonayaan. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min, iimaan iyo camal saalixa ruuxii laga helo, falaa yakhaafu, ka baqi maayo, dulman, gardarro, dembi uusan gelin in la saaro waayo, walaa hadman, xasanaadkii iyo ajarkii in laga nusqaamiyana ka baqi maayo. Gardarro iyo in wax lagu siyaadiyo iyo in ajarkiisii laga nusqaamiyo midna ka baqi maayo. Ayib, halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.